Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Juun sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Daawooyin iyo qalab caafimaad oo loogu yaboohay gobolka Banaadir si wax loogu qabto cudurka corona oo fara ba'an ku haya shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda ayaa Madaxweyne Farmaajo oo adeegsanaya awoodda xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu si aan sharci ahayn oo awood sheegasho ah qalabkii iyo daawooyinkii gobolka Banaadir ugu wareejiyey deegaanka ay ka soo jeeda Madaxweyne Farmaajo hooyadiisa. Waxaa nasiib darro weyn ah xaaska madaxweynaha in fulinta arrintan loo adeegsado, iyadoo shacabka Soomaaliyeed la tusayo in xaaska madaxweynaha ay ku yaboohday qalabka caafimaad iyo daawooyinka. Marwada koowaad ee dalka, Marwa Seynab Cabdi Macalin, ayaa ku wareejisay agab caafimaad oo loogu talagalay hooyada iyo dhalaanka cisbitaalada Kalkaal Maternity ee Widhwidh iyo Awrboogeys ee gobollada Sool iyo Togdheer. Wixii ka dambeeyey markii talada dalka uu la wareegay Madaxweyne Farmaajo, wuxuu si isira u beegsanayay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Xuquuq kastoo gobolka Banaadir leeyahayna waxaa laga shaqaynaya sidii loo duusiin lahaa, loona isticmaalaya xeelado aad u fara badan. Wixii ka dambeeyey doorashadii dhacday 8-dii Febraayo 2017-kii, Madaxweyne Farmaajo wuxuu la soo baxay siyaasad fajiciso ah, taasoo uu ku waxyeeleynaya ganacsiga gobolka Banaadir, asagoo duldhiga canshuur xad dhaaf ah oo aan laga qaadin gobollada kale ee dalka. Waxaa la xiray jidadka magaalada Muqdisho, taasoo badeecadaha laga soo qaaday dekedda Xamar ay suuqyada magaalada Muqdisho ku soo gaartay sisilaca. Arrinta ugu daran ayaa ah dilka bilaa micnaha ah ee askarta dowladda federaalka u geysato shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa naxdin leh qalabkii loogu talagalay in wax looga qabto cudurka corona maanta si naxariis la'aan ah gobolka Banaadir loogu xoogay, laguna wareejiyey deegaanka ay kasoo jeeda Madaxweyne Farmaajo hooyadiisa. Haddaba haddii shacabka gobolka Banaadir loo ogoleen in ay matalaad siyaasadeed yeeshaan, lagana qaado canshuur xadka baxa, taasoo dhaqaalaha ka soo xarooday ay ku shaqaysa dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada lagu biila dhaqaalaha gobolka Banaadir ee kasoo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay la soo taagan yihiin gobolka Banaadir matalaadooda 4.5 hana loogu qaybiyo oo ma jiraan dad iska leh. Haddii deeqaha loogu yaboohay Soomaaliya qaybtii yareed ee gobolka Banaadir ku soo aaday si awood maamul loogu wareejinayo deegaano kale, su'aasha madaxda ugu sarreysa qaranka mudan yihiin inay isweydiiyaan ayaa ah: haddii ay tashadaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, iskana diidaan dulmiga lagu hayo sida ay horeyba aayahooda ugu tashadeen Somaliland iyo Puntland, yaa u maqan Soomaaliya oo ka shaqaynaya midnimadeeda? Soo lagama fiicna inuu caqliga taliyo, xaqdarada lagu hayo gobolka Banaadir la joojiyo, iyadoo loo danaynayo dowladnimada Soomaaliya? Siyaasad xumadii Maxamed Siyaad Barre waxayna dhaxal siisay inay gooni u istaagto Somaliland. Haddana siyaasad xumada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa halis loogu jiraa in Soomaaliya ay kala tagto. Inta ay goori goor tahay, caqliga ha shaqeeyo. Horaa looga soo daalay dulmi iyo awood sheegasho. Dhanka kale, waxaa maalmaha soo socda dalka ku soo wajahan guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, marna soo noqday madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaa Shariif Xasan uu ku dhawaaqi doonaa qorshihiisa musharaxnimada madaxweynaha Soomaaliya, sida dad ololihiisa ku jira ay u sheegeen shabakadda Sirta Media. Wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa sanadii 2014-kii lagu doortay geed hoostiisa, waxayna ku faanaan dadka ololihiisa doorashada ku jira inuu qabtay muddadaasi inuu dhisay dhammaan xarumihii wasaaradda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wuxuu dhisay garoomada diyaaradaha degmooyinka Baydhabo, Baraawe, Waajid, Xudur, Ceelbarde, Diinsoor iyo weliba Bardaale. Wuxuu dhisay ciidamada booliska gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wuxuu dhisay hay'adihii garsoorka iyo cadaaladda. Hadda waa guddoomiyaha xisbiga Horsocod Qaran, waana musharaxa madaxweynaha 2021-ka. Waxayna taageerayaashiisa ay sheegeen in uu yahay madaxweynaha keliya ummadda Soomaaliyeed ka samata bixin kara dhibaatada haddii uu Alla ku guuleeyay mas'uuliyaddaasi. Tan ayaa loo arkaa qorshe lagu dhabarjebinaya xisbiga cusub ee Nabad iyo Nolol, si hadhow Sheekh Shariif ama Xasan Sheekh loogu shubo codadka ugu badan. Dhanka kale, ilo lagu kalsoon yahay ayaa waxay u sheegeen shabakadda Sirta Media in uu fashil ku yimid shirkii ay yeesheen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada. Shirka ayaa la sheegay inuu ku qabsoomay aaladda Zoomka, iyadoo xubnaha matalaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay isku fahmi waayeen hanaanka qabsoomidda shirka. Waxaa wasiire ay kaga socday maamul goboleedyada qaar, taasoo ugu dambeyn markii labaad uu fashil kusoo dhammaaday shirkaasi. Shirka ayaa laga yaabaa in Khamiista maanta ah mar kale dib la isugu soo laabtay aaladda Zoomka, lamana saadaalin doono waxa uu kusoo dhammaan doono. Shabakadda Sirta Media xog hoose oo ay heshay ayaa sheegaysa in 15-ka bishan shirka dowladda iyo dowlad goboleedyadu uu ka furmi doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Shirkan ayaana looga hadlayaa xalinta khilaafaadka federaalka ka dhashay hanaanka doorashooyinka dalka iyo qaybsiga kheyraadka. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Hadday ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa iyagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Wasiiro, xildhibaano iyo senatare ka soo jeeda beelaha Hawiye ayuu caawa shir uga socdaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xubnahan caawa ku shirsan magaalada Muqdisho ayaa ka arrinsanaya maqaamka gobolka Banaadir iyo matalaadda toddobada xubnood ah ee la sheegay in laga siinayo aqalka sare. Xubnaha shirka ka qaybgalaya ayaa waxaa ka mid ah wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Cabdi Canshuur, wasiirka ganacsiga, wasiira dowlaha gaadiidka, wasiir ku-xigeenada dekedaha iyo dhalinyarada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa howlaha guud iyo maaliyadda gobolka Banaadir. Guddiga wadajirka ah ee baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha dhammaystirka sharciga doorashooyinka dalka ayaa toddobaadkan shaaciyay in gobolka Banaadir aqalka sare loogu qoondeeyey 7 kursi oo ku imaan doona nidaamka awood qaybsiga beelaha ee 4.5. In matalaadda uu gobolka Banaadir ku yeelanaya aqalka sare lagu qaybiyo 4.5 ayaa ka dhigan in dhammaan beelaha Soomaaliyeed ay si siman u qaybsan doonaan qoondada uu gobolka Banaadir ka helo kuraasta dowladda federaalka. Arrintaas ayaa dhalisay inay iska soo daba dhacaan digniino ku aadan inaan la xaqirin dadka reer Muqdisho iyo in aan gobolka Banaadir laga abuurin kacdoon dadweyne. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mas'uuliyiinta ka hadlay arrinta maqaamka Muqdisho ayaa guddiga isku dhafka ah ee ka kala socda golaha shacabka iyo aqalka sare ee gobolka Banaadir u soo qoondeeyey toddobada xubnood ku tilmaamay mid baalmaray dastuurka dalka, islamarkaana marin habaabinaya dadka Soomaaliyeed. Xildhibaanka ayaa sheegay in dadka degan gobolka Banaadir ay canshuur bixiyaal yihiin, islamarkaana aysan sax ahayn in niyadda laga dilo, islamarkaana guddiga soo saaray arrintan ay ka shaqaynayaan in laga hor yimaado dowladda federaalka oo kacdoon shacab uu dhaco. Dhanka kale, xukuumadda uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sheegtay inay qasab tahay in dowlad goboleedyada dalka lagala tashto qabashada doorashooyinka la filayo in ay dalka ka dhacaan. Arrintan ayaa waxaa looga hadlay kulankii guddi hoosaadka tubta siyaasadda loo dhan yahay ee xafiiska ra'iisul wasaare Khayre lagu qabtay 2 maalmood ka hor, kaas oo ay ka qayb galeen golaha wasiirada iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Kulanka ayaa lagu go'aamiyey in baahi degdega loo qabo wadatashi loo dhan yahay oo ay yeeshaan dowladda federaalka iyo dhammaan dowlad goboleedyada si loo hirgeliyo doorasho loo dhan yahay oo xilligeedu ku qabsoonta. Xubnaha guddiga ayaa si wada jir ah hoosta uga xariiqay muhiimadda ay leedahay in la helo heshiis siyaasadeed oo gogosh u xaara in loo gudbo arrimaha farsame ee doorashooyinka, kadibna lasoo bandhigo qorshe cad oo wakhtiyeysan. Ila wareejo ku dhow xafiiska ra'iisul wasaare Khayre ayaa warbaahinta u sheegay in ra'iisul wasaaraha uu doonaya inuu casuumo wakiilo ka socda dowlad goboleedyada dalka si arrinta looga hadlo. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa shirkii golaha wasiirada Khamiistii lasoo dhaafay ka shaaciyey in shaqada ugu muhiimsan ee dowladda hortaale xilligan ay tahay hirgelinta doorashada. Go'aanka xukuumadda ee ah in doorashada lagala tashado maamul goboleedyada ayaa siyaasad ahaan diidaya fikirka madaxweyne Farmaajo oo qaba in maamul goboleedyada aysan shaqo ku lahayn doorashooyinka oo ay u taalo guddiga doorashooyinka iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Farmaajo ayaa qaba in xildhibaanada iyo senatarada ay maamul goboleedyada wakiil ugu yihiin dowladda, loona baahnayn in si gaara loola macaamilo. Dhanka kale, kooxda Daacish ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya iyo qaybo ka mid ah adduunyada ayaa la sheegay inay ka dambeysay qaraxii 31-kii bishii May ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho, kaas oo lagu dilay dad badan oo shacab ah. Muuqaal ay soo saartay dowladda Soomaaliya laguna faafiyey warbaahinta dowladda oo looga hadlayay qaraxaas ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxaasi ay sheegatay kooxda Daacish, waxaana muuqaalka dhexdiisa lagu arkay qoraal Carabi ku qornaa oo la sheegay in ay soo saartay kooxda Daacish. Qoraalkaas ayaa waxaa lagu sheegay in kooxda Daacish ee qaraxa ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ay ku dishay in ka badan 10 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, balse sida aad wararkeena hore ku maqasheen waxaa ku dhintay 10 qofood oo shacab ah oo qaarkood ay isku qoys ahaayeen, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay in ka badan 15 qofood oo kale. Kooxda Al-Shabaab oo inta badan sheegata qaraxyada ka dhaca Muqdisho iyo hareeraheeda ayaan sheegan qaraxan, taas oo iyadaysa sheegashada kooxda Daacish ee Soomaaliya. Haddii warkan ka soo baxay dowladda uu sax noqdo, qaraxan wuxuu noqonayaa midkii ugu khasaaraha badnaa oo ay Daacish sheegato islamarkaana ay ka fuliso gudaha Soomaaliya. Kooxda Daacish ee Soomaaliya oo fadhigeeda yahay gobolka Bari ayaan awood badan ku lahayn koonfurta dalka, iyagoo dagaal uu kala dhexeey kooxda Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media. Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta.
Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waxaa si waafiya kugu soo warinaya warbaahinta Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.